Waayo desan soo noqod wanaagsan. Arsenal guule gaartay, Liverpool maanta inay badisaa laga yaabaa, weli kulankooda ma ciyaarin marka aan muuqaalkan duubeyna, laakiin Chelsea ayaan eegaynaa. Chelsea guul muhiimay gaartay, ayaantan away kuma badin ilaa iyo December. Fulham isku xaafad, top five kooda Chelsea ka waran qaabkay u ciyaartay si guud?
Markaan guud ahaan aan fiiriyey, waxaan isleeyahay horta qaybta hore waxaan qabaa inaysan koox fiican aysan u ekayn. Weerarkooda xataa inuusan af lahayn, oo Jackson inuu ma qaba aniga inuu number 9 oo koox Champions League u dheelaysa ama u soo baxaysa inuu yahay, iyo cayaaryahankoodii Palmer oo ay ku tiirsanaayeen oo kubadaha qaabay jiray, goolasha dhali jiray, oo ilaa hadda waxaan u malaynaa ilaa 15 cayaar.
16.
16 maanta ku dar. Oo xataa kubad waxaa jirta kiis intuu ka helay eed banaanka inuu dhigo, waxaa u malaysaa inuu aad iyo aad ugu baahan yahay inuu wax dhaliyo, kubadaanba darba shaqa ku lahayn inuu isku dayo xataa banaanka uu iska marsiiyey. Marka qaab ahaan inuusan fiicnayn oo Chelsea qaybta hore waxaa u malaysaa inay aad iyo aad u liiteen, oo ay ahayd Fulham inay ay laba ay ka dhaliso ama saddex xataa ay gaarto. Laakiin markii oo cayaarta laga soo naqday qaybtii dambe ayuu Maresca runtii culays xoog leh uu saaran yahay, oo taageerayaasha aad iyo aad u haysteen, oo waxay dhahayeen ninkan waxay ahayd inuu bas Leicester iska joogo, annagana Pochettino noo joogay ahayd ay dhahayeen. Wadankan waa taqaanaa, haddii guuldarro kugu socoto wax walba ayaa kugu dhacay. Laakiin wixii uu isbedelay, bedel fiican uu keenay, George uu keenay oo goolka dhaliyey, wuxuu keenay Sancho. Sancho inkastoo orod badan uusan lahayn, haddana kubadda lagama qaadayn. Xoogaa asigii iyo cayaaryahankii Palmerna kubadaha isku dhidhibsanayeen, Cucurella dhinac ka saarnay. Qaybta dambe waxaa u malaysa ayaga inay soo ficnaadeen, ay cabsi ku hayeen. Pedro Neto laftigiisa dhinaca xag kor ka socday, kubadou kusoo ridaya oo karoosoo ujeeda la'aan ah uusan qofka fiirin. Laakiin markii dambe goolkii labaad uu dhaliyey, gool wuxuu ahay aad iyo aad khatar u ah, khaasatan gool kaloo aad u fiicanna uu ka halaabay. Laakiin ana waxaan ka helay goolkii labaad sida uu u dhaliyey. Markii lasoo siiyey lugtiisa midigta ayuu ku wareejiyey, lugtiisa bidixda xoogga lahaydna. Maanta dhan waxaan dhehaynay aawo darbooyinka xooggana uu gami jiray, darbadaas oo goolka uu la helay oo aad iyo aad u fiicnayd. Georgena imaatinka uu yimid, wiil dhalinyaro aad u fiican, gool fiican oo xarqadiisii 10-ka loo soo dhigay. Qaladka waxaaba lahaayeenba Fulham, oo sababtoo ah Robinson kubadda inuu bixiyo rabay, Palmer uu rabay inuu ka taabto, wuxuu u taabtabo George, waa mahadsantou dhahay, darbuu ka aadiyey oo fiican, wuuna ka dhaliyey. Chelsea waxaan qabaa qaybta dambe inay aad iyo aad ay u fiicnayd, Fulhamna xoogaay inay hoos u dhacday. Waxaan qabaa ciyaartoydii ay keeneen wax ay ku soo kordhiyeen oo weyn Ma jirin.
Ma jirin.
Marka kuwii hore waxaan qabaa ciyaartooyaa ka dhaawacmay oo Asensio shaqoo waday. Markii Asensio iyo bedelay, labo isla bedelay, labada la keenay wax weyn ay kordhiyeen ma jirin.
Waxa soo muuqan Waa kula qabaa laftirkii, laakiin Chelsea waxaa iga muuqda macalinka weli waxaa moodaa waxyaabahan kula waxaa kamid weli Madueke Jackson oo aaminsan yahay. Maqan Jackson waa ku qasban yahay isleeyahay weeraryahan ma joogo, inkastoo hadda George markii la keenay Nkunku dhowr jeer fursad la siiyey waa ka faa'iideysan waaye, laakiin xiddigan yarkaa George uma malaynayo laftirkiisa inuu wax badan hayo, laakiin Jackson wax u kordhayo ma arkin ilaa hadda. Laakiin waxaan la yaabanahay sababtuu Madueke weli u safaayay garabkaas oo Neto boos qaldan u geenayo. Neto bidixdan markii la geeyo oo styleka horaa inuu cross keenan le waayo, gool ma dhalin kara, laakiin meesha hadda qaab miyadaba hadda markii garabka oo right-ka uu fuulahaa
Kor la saaray. Madueke saaraa.
Oo Madueke meeshaa saaraa. Taasaa xoogaa ani waxaan isleeyahay qaladka waa ku celcelisaa oo natiijo kala aa filataa. Maanta waa qayb ka mid ah waalida. Marka meeshaas waxaan isleeyahay Neto inuu dhaafay dhinacan kale Jadon Sancho iyo qofkii kale ha ka keena, laakiin Neto waxaan qabaa ani ninka ugu fiican Chelsea inuu yahay Ha, markii garabkaas loo Palmer waa ka dantay, waxaan isleeyahay ninkaas
Had ilaa hadda. laftigiisa in la fadhiisiyo.
Hal season oo ah qaabka uu dheelaya markaa fiirisid, weel bargoorooyinku kusoo bixi jiray waxaan isleeyahay moogta Shan kulan markii la hal rigoor uu heli jiray, laakiin saameynta dhan waa lumiyey.
Rigorooyinna ma jiro.
Mararka qaar waxaa moodaa kalsoonida. Dhowr jeer waxaan aragnay ciyaartoy tabinayna kubaduu baasi karo wuxuu aadaa goosha, marka mid banaanka u mariyo waxaa ka daran qaybta hore mid daciifu burtirigu u geeyaba, mid kale banaanka u siiyey. Waxaa moodaa inuu pressure saaray, inuu gool raadinayo si uu headline u fuulo. Headline waxaa ka muhiimsan inaa kooxda u ciyaartid. Aad u farsamo badan yahay, waa jeclaan ninkaas skillskiisa si ula wareegsanayo. Goolkan labaad xataa qaabkuu ninka u wareejiyey oo u siiyey Enzo banaanka soo dhigay Caadi maahan, laakiin maaha inuu maanta dhan gool raadiyo.
soo u siiye ha.
Waxaa ka muhiimsan Inaa kooxda aad la ciyaartay.
inaa kooxda la cayaaro.
Marka waxaan isleeyahay Enzo Maresca culays badanaa saaran, kooxda ugu tayada liidato waan qabaa ani marka la fiiriyo kooxaha top five u dagaalamaya.
kooxaha kale Sababtoo ani waxaan isleeyahay kooxda markay wax dhalinayso, cayaartooyda oo difaacaya dhexdana waa inay culays ay soo saaraan, qayb ka qaataan gool dhalinta.
Marka waxaan isleeyahay Caicedo iyo Enzo Fernandez laftigooda xataa gool ay toogteen oo cabsi ay ku hayeen xataa ma jirin.
Enzo Ma jirin.
Marka Chelsea marka waxaa u malaysaa tirada goolasha dhalinayso inay aad u liitaan, ay jirinba cayaartooy laysku hadlay karo. Jackson kan hore jooga, Jacksona dhaawacana la jir waa yimid, xataa wax cabsi uu ku hay Maba jirinba.
Ma jirin.
Madueke saa u sheegtay, waxaan qabaa aniga Neto, Pedro Neto ah ka fufudud. Mar kubad gees laga soo difaac joogay asoo haysto lugihiisu intuu isku warwareejista keligiis oo hore kasoo karoos.
Hore ka
Madueke wax kastoo sameeya ma samey karo, kubadda lugtiisay hoostiin fudaydka uu isku dhidhiibay oo soo karoos. Laakiin as wuxuu ku ficnaa lahay ani aan qabaa Haaland oo kale, nin xariqin 18-ka taagan oo kubadda markii lasoo gamaayo diyaar u ah, madax iyo lug iyo wax uun galayo. Ninkan markii lasoo gamaayo maba la socdaba, kubaddii waxaa iska taystaynaya Baasi iyo Besi iska soo bixinaya kubadda.
Calvin Bassey.
Marka inta uu soo dhigay oo ku soo riday hal xabo oo ninkan leeyahay Jackson oo wax ka qabta ma jirin.
Ma jirto, ma jirto.
Marka laftigiisana Sanchona waxaan qabaa aniga ciyaartoy fiican inuu yahay, laakiin xoogaa waa caajislow. Kubadda markii la siiyo lama cararayo, laakiin technical ahaan aad u fiican yahay.
Farsamo
Haddii kor laga maro Cucurella iyo kubadahaas uu dhigayo, kubadda lugtiisa badanaa kuma dhimanaysa. Laakiin taasoo kale wuxuu u baahan yahay ciyaartoy badan oo farsamo leh oo isla socotuu ku fiican yahay.
Qalad kalena oo ii muuqda haddii sana ciyaarta ka arkay, Maresca, markii loo Maresca dabcan waa fahamsanahay style ahaan waa Guardiola iyo Arteta iyo waa inuu sameeyaa invert waxa la yidhahdo, labada nin garbaha ka ciyaara Two-gii three-ga midkood waa inuu dhexda soo galaa.
ka socdaan.
So an waxaa isle meeshaas Cucurella ku fiican wax soo gelista oo sida hadda Lewis Skelly sameeyey iyo Zinchenko sameyn jiray iyo moogtahay qaabkaas, laakiin wuxuu sameynaya Reece James.
Reece James oo ka dhigaa
Reece James wuxuu khatar ku yahay wing back.
Wing back oo koraya degaa.
Crossyada Oo cross, laakiin haddaa dhexda soo gelisid, dhowr jiro dhexda soo geliy, waa goolka hadda iyagaa Reece James aa laga Reece James ma laha isleeyahay ani quality-gaas inta dhexda soo galo, sida hadda ciyaartoy u samaysanaa jirta Cucurella oo kale, qaranka markii la joogo wuu sameeyaa asaa dhexda soo galo oo left back dhexda soo galaya waay.
Laakiin Reece James waa ogaa. Sensiona ka xoog.
Zinchenko iyo maaragta hadda Lewis Skelly farsamadaas waa leeyihiin. Hadduusan ninka farsamada lahayn, hadda Tierney haddaa dhexda soo galo, Kieran Tierney Ma soo geli kara moogtaa dhexda.
Ma geli kari.
Saasoo kale hadda Reece James inuu dhexda Cucurella dhaafo, Cucurella inuu dhaafay ee dhexda.
Maya, Laakiin Ibrahim, ninkan Reece James muddo dheer wuxuu ahay nambarka labaad ugu fiican Premier League, xoogga orodka waxa dhan asaaba tigi jiraba meesha. Hadda waxaa malaysa dhaawac uga soo noqday, orodkii badnaa xataa ma laha.
Boosku ka bedelay ninka marmar dhex caadi uu isticmaalaa xataa.
Maya, maya Nambarka wuxuu ka dhigaa lix camal oo u dheelsiyaa marka kubadda ay qabsadaan, laakiin meeshaas kamaba dheeli kariyo.
Kama dheeli karta.
Sababta ka dhigtay aniga waxaan isleeyahay ninka orodkii weynaa, orodka uu samey jiro oo hore u socay soo naqadkii ma samey kari hadda, inuu cuslaadaaba u malaysaaba ninkan.
Macalinkaa qaldan. Ha, of course.
Oo aad iyo aad u cuslaaday.
Saameyn uu ku yeeshay.
Marka dhinacaas waxaan qabaa waxaa uga fiican Gusto Mala uga fiican. Haddaba dhinacaas Gusto Mala iyo markay fuuleen iyo Pedro dhaqdhaqaaquu yeesha dhinacaas aad iyo aad u fiicnaa.
Neto, yeah.
Dhinacaana Cucurella wuxuu u baahnaa qof la shaqeeyo u baahnay, Sancho loo keenay wixii. Marka Chelsea dhan waa isbedelay. Marka haddii aan u leexano horyaalka, waxaa malaysaa inuu hadda uu soo dhawaaday. Liverpool hadday badiso cayaar ugu xigto Tottenham ayaa gurigooda ugu imaan doonto Axadda dambe, waana waxaan isleeyahay cayaarta aan daadiyi doono. Hadday badiyaan Horyaalka waa qaadaan.
Waa qaadaan.
Arsenal maadaama maanta ay badisay 4-1, 4-0 aan dhehe ay ku badiyaan, inkastoo ciyaartoy laga saaray Ipswich, haddana Bukayo Saka dhaawac soo gaaray, ma dhihi karnaa hadduu noqdo si mid serious ah inay dhibaato u keenayso ciyaarta PSG?
4-0. Ciyaartan hadda Arsenal Waxaan is leenahay falanqeyn badan uma baahna umaleyna xagga Premier League oo Liverpool lix dhibic u baahan tahay.
Waana loo baahnay inuu ciyaarsiiyo.
Leicester hadday dilaan, Tottenham dilaan, way qaadaan. Arsenal haddii rabtaa wada badiso, wax ka gala malahan. Laakiin gamekan haddii aan ku qiyaasno dhinaca Champions League Arsenal kusoo socdo, waxyaabaha ka calaamadan waxaa kamid ah in Partey uu fariisiiyey. Waxaan is leeyahay Arteta waxyaabaha aan ku aragno xoogaa waxaa kamid ah maskaxdiisa aad ay u shaqeysaa, micnaha inuu sii barto hadda Partey la'aantiisa uu dheeli karo. Moogta inay kooxdu sii set up gareeyay. Declan Rice uu number 6 kusoo celiyey. Merino waxaa ciyaaraya meeshii 8-ka oo Oo Declan Rice ordayay.
Eightka.
Marka Trossard uu keenay, Trossard jaa laba gool u dhaliyey, Merino assist uu sameeyey, Rice number 6 si fiican uu ciyaaray, gool xataa waa assist gareeyay oo waa baasay goolka dambe. Saka inkastoo foul lagu gala, haddana uu ciyaaray. Martinelli, kooxda waxaa moodaa inay shape fiican heshay. Two-gii three-ga wuuna siisatay nimankii.
Labadii oo waa nasiiyaa.
Timber iyo Lewis Skelly, Zinchenko fursad siiyey Ben White. Marka waxaan isleeyahay squad fiican u haystaa xataa. Marka waxaan isleeyahay maskaxdiisa way fiicneed, labiyo bareedood guduud qaateen, way dhimatay ciyaarta bisha tabar badan ma lahayn.
Laakiin Ibrahim, maadaama ay koox yar ahayd haddana ay guduud qaateen, Weli ana ma dhihi kari wuxuu uu ku sameynayay formalihiisa, sababtoo ah PSG koox xoogan waay. Nidaamkan waxaa fiicneed koox xoogan inuu kula dheelo oo istijaabiyo, laakiin Ipswich oo liidatay, gaduudna sii qaadatay, sheekadu waaba iska fududaataba.
Laba eber laakiin gudaha.
Ha, sheekadu waaba iska fududaataba.
Laba gool ay lahaayeen. Ma waxaan ka wadaa inuu isku day sameeyo, game kale ma jiro Soomaali.
Ma jiro.
Arbacadu Crystal Palace la ciyaaraya.
Crystal dheela.
Marka inuu ciyaarto, waxaan ka wadaa in Partey la'aantiis waa dhibaato. Hadda Arsenal waxaa laleeyahay dhan Partey la'aantiis yaa ciyaaraya meeshaas? Jorginho dhaawacan yahay. Micnaha meelaha dadka su'aalahaas ka weydiinayana kamid ahayd. Marka waxaan isku day fiican uu sameeyey, laakiin muhiim ah inay kooxda tabaryarta England isku daygaas aan waxaan isleeyahay Waa muhiim ah.
muhiim.
Marka Liverpool Leicester la ciyaarayaan, hambalyaa leenahay haddii ay badiyaan. Kulley waxbaan kasoo duubi doonaa Toddobaadka dambena waa arki doonaa wixii kasoo baxaa.
Liverpool.
Isleedihin Mikel Merino ma wuxuu ku fiican yahay eightka mise hore? Chelsea ma soo bixi kartaa top five? Ma ka fiican yihiin? Hadda way weyn doonaan five haddii Brito badiso Forest, ayaga Villa iyo Newcastle. Chelsea maxaa ka qaldan laftirkeeda isleedihin Maresca? Bal fikradiin nala wadaaga. Bye bye.